Go'aankeenna iyo taladeennii soo baxday 6dii Februari ee lagu guddoonsaday inaynu maamul dhisanno waa halkiisii, waa lama taabtaan. Maamul aynu leennahay oo aan xagga iyo xagga toonna laga jirin ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey baynu haysannaa. Waxna ku beddelan mayno, kana noqon mayno, cid kalena uga tegi mayno.
Waxyaalaha ugu qosolka badan waxaa ka mid ah markaan fiiriyey siyaasadda maanta Puntland, rag baa waxaa ii soo baxday, rag Saadiq Abshir Garaad iyo Xaaji Waal iyo ka mid yihiin, niman SSC ka soo jeeda. Waxaa soo xasuusta markaan arkay ma ahayd nin baa hadda ka hor buufis ku dhacay, markaasuu inta orday dhakhtar u tagay, "Dhakhtarow siihee." Wuxuu yihi, "Anoo dhan waxaa noqday masago, waa garta, banaanka haddaan u baxo shimbiraha igu soo yaacayo inay cunaan bay rabaan." Dhakhtarkii wuxuu arkay marka ninkaan buufis ku dhacay, kaniini paracetamol luqsiiyey. Wuxuu yidhi, "Dhegayso, waa ku daweeye, maanta laga bilaabana bini aadan baa tahay, ma tihid," buu yidhi, "masago, orod bax." Waa yahay, waa soo baxay, dhuuka dhuuka banaanka usoo baxay. Wuxuu arkay meel fog, wuxuu arkay shimbir si waa soo rogo, "Orod, dhakhtarow sihe, halkaana shimbirtii taagan tahay," buu yidhi. "Aniga waa ii sheegtay inaanan masago ahayn, ayada ma u sheegtay," buu yidhi, "inaan anigu masago ahayn? Ayada yaa kaa dhicin ugu soo ordaysaayo." Haata waxaan ka wadaa, Saadiq Abshir Garaad baa waxaa laga dhaadhicin laayahay, war ma qorofadii aa 15-ka sano baarlamaanka Puntland la dhex fadhiday ee SSC Khaatumo ahayd, war wixii maamul bay noqotay, madaxweyne yeelatay, wasiire yeelatay, nin Firdhiye la yidhaahdaa xukuma. Balkaa kaa liicad mar allaa markaa wataadi wuxuu ku leeyahay markii Firdhiya hadlaba, war maamul baa naama ku dhahaba. Saadiq halkaan soo fiirinaya isagoo shimbirtii u eg oo u qaba maqorofad. Ninka la yidhaahdo Firdhiya wuxuu u qabaa maqorofadii uu ku tugsan jirayoo baarlamaanka Puntland dhex fadhin jiray. Yaa ka dhaadhicinay, war Firdhiya maqorofad ma aha, waa madaxweynaha SSC baan ku haynaa. Kaa dhici adu kama dhicin kartid. Waxaa usoo baxaysa Firdhiye oo isagoo dhan inta qaato, Firdhiye oo dhan intuu la baxo inuu baarlamaanka Puntland hor dhigto, dhe hor qatansado baa usoo baxaysa. Yab, bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qodobada aan caawa dul istaagi doona waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo weli si jiidmaa in looga saaro baarlamaanka ma aha ee tiirka dhexa ka laalaada. Hal baan odhanayaa, waxaa kallifay inuu tiirka dhexa ku dheganaado, aamini waayo in wakhtigiisu dhammaadayna, oo xogana waa idin siinaya. Qodob kaloo aan dul istaagaya waxaa weeye Saadiq Abshir Garaad iyo rag gale xildhibaanada ahaa ee SSC ka soo jeeday ee aaminila SSC Khaatumo waxa la yidhaahdo inay dhisan tahay oo dowlad tahayna, hal baan ayagana odhanaya. Madaxweyne Firdhiye oo maanta hadlay hadalkiisina hal baan ka odhanaya. Jamaahiirta SSC Khaatumo halkaan fariinaan xalay oga diray oo su-aal badan laiga soo weydiiyeyna, jawaab baan su-aashooda ka bixinaya. Aan ku hormaro. Xalay waxaa soo baxay maxkamadda saraa go-aan soo riday, naqdidayna Cabdirashiid waxa uu ka dhex wado golaha baarlamaanka ee mucaarad iyo muxaafidba isku raacay inay khalad tahay, oo laleeyahay, war Cabdirashiid soo bax oo reerkaagii aad oo xubin xildhibaannimo haddaad ka helaysid raadso. Cabdirashiid weli waa quusan laayahay, tiir dhaxaadu ka laalaadaa. Hal sanaan isugu daray, hal sano. Kam shuufnaa maraakiib buyi macaada la huuri, kam shuufnaa maraakiib macaada la huuri. War haddii lagu darsan karo, war hadday shaqaynayso, war kii shalay markaad baa dastuurka furaysay ee aad lahayd "One man one vote" baan u socdaa, ee aad lahayd shacabkaan cod u raadinayaa, ee aad dubaha yarkaa la taagnayd, in adeer kii kugu difaacayo hub iyo rag wuxuu hayay ku duldhigay ayaa samray oo yidhi 66 baa lagu laabanayaa, Janawari baana doorasho dhacaysaa, qof jirayaana ma jiro, xildhibaan ha ahaado, madaxweyne ha ahaado, ku-xigeen ha ahaado, dhown baa la wada aadayaa baa yidhi. Waa kii kaa xoog weynay adiga meesha kugu hayay ee ku yidhi dastuurkaan furaya, markaad la furo anaa ku waardiinaya, kii staafka ah. Maanta waxaad taagan tahay anaa meesha ku haray. Kam shuufnaa maraakibi macada huuri. War markabkii weynaayo dani ahaa baa halkaa u dhaqaaqay, xaggee huuri jooga? War in adeerow danayso, in adeerow danayso. Maxkamaddu warqadii kugu soo riday, meesha ka bax lagu yidhi, lifaaqa sii daa baa lagu yidhi. Iska daa wax kale, baarlamaankii baa wuxuu noqday baarlamaankaagii kuwii aad lahayd aan ku wada darsanno baa kuwaana. Bal daawo, golo wuxuu noqday makhaayadii, wuxuu noqday bahalkii makhaayadii shahmacaan buu noqday.
Baarlamaanka.
Saxaafadda, adeer, iyadaa xornimada ka shaqaynaysa, iyadaana adduunka u shaqaynaysa, lana saari mayo. Maxaa loo saaraya saxaafadda? Ya maxaa u saaraysaa? Dadkay ka mid yihiin, bini aadan weeye. Maalin walba saxaafadda la maxaa la qarinayaa? Maxaa la qarinayaa?
Kuwaanaan raalliba kaa ahayn, iska daa ayagoo isku duuban biina waxba soo kordhisay. Haddaa isku duubantihin idinkoo kala jaban, maxaad mooda? Cabdirashiidow, xogta waa hayaa in halkaas iyo xaafaddii hadday aadi lahaydna aadan wax dhigan, 4ta sanana aadan hadday isi noqoto iyo hadday nabadoon noqoto iyo hadday oday dhaqameed noqoto aadan taleefon ka qaban. Xogtooda waa haya. Walaalow, iimaan soo meesha iskaga dig. Walaalow, inta tiir dhexaadka iska laalaadin lahayd, hadda waxa keliya kuu dhiman in la yidhaahdo taliyaha booliiska Muumin Madaxweyne amar la siiyo, la yidhaahdo adoo hoolka dhex fadhiya ka soo saar oo soo qufilo lagu yidhahdo, soo saar oo ka soo qufilo lagu yidhahdo. Maxaa kusoo ma tuuryaynaysaa? Ma tuuryaynaysaa? Had kaa ciidan badan waa booliiskii, sharciyadii buu haystaa, asagu ma dhaco inuu ku haddii la yidhaahdo gacanna kaa xoog badan intuu leegyahay waa arag saa inuu kuu qaataa dhiman. Yaa ii baneeya, ii baneeya, waxaan wadaa abgaankii baan wadaa. Intaa miyaa sugaysaa, walaal? Ma in Muumin Madaxweyne lugii gacan ku qabsado ama halkaa dabageliska kugu dhowo yidhahdo soo bax lagu yidhahdo miyaa sugaysa? Arbaashin adeero gacaliyo, intay macaan leedaha la cunaaye. Meelaad sideedaba meelaad karays iyo kurus ku ruugtayna lafa laguma ruuge. War isaga bax meesha, khayr Allah ku siiye. Oo reerkii Warsangeli ahaa ama Garaad Cabdalla ahaa ama saldanadii, haddaad intaad kursiga fadhiday wuxuun ku hambaysay, orod kursi u raadso haddaad wuxuun ku hambaysay. Haddii kalena war raggaa kalaad la mid tahay, oroska raac. Ninkii bal maanta ninka waxaa tahay maanta maxkamadda sare aan wax ku diidayaa bahalkii shalay xildhibaano kuwii kula ahaa sideed ahaa ninkii boholka ka saarayay bahay sharci daraan ku mifwaaryaa baxa ninkii lahaaba. Sharciga maanta aad raadinaysid muxuu yahay? Maxkamadda sare maxaa ku noqdinaysaa maanta? Maxaa ku noqdinaysaa maxkamadda? Soo midii sharciga ku eedeynaysay maaha ee nimankaan is xukunta dhaf aad ku siinaysay maaha? Shalay qoraaladeeda aan noo leefleefaysay maaha? Isku xishood. Anigu waxaan diidayaa nin saaxiibkayaa tahay, fool xumo kulama rabo, ma doonayo Muumin Madaxweyne oo halkaa dabageliska inta ku qabtay labada goor dhulka kaga qaaday inaan arka ma doonayo. Sababto haddii sharcigu baxo xoog baa la aadaya meeshana, lagaaga xoog badan, lagaaga tabaroon. Kii shalay ku difaacayo oo ku yidhi dastuurka furo, kii ku yidhi anaa ku difaacaye baa samroo halkaa taagan oo kaa ciidan badan oo kaa xoog badan. Kam shuufnaa maraakiib markaan ku leeyahay. Marka in adeerkayo ma doonayo meesha ceebta adoo dabageliska lagu hayo inaan ku arkay oo Muumin lugiyo gacan ku hayo toon ku saartay. Please and please, samar. Intaa Cabdirashiid baan leeyahay talo saaxiibtinimo, talo odaytinimo, talo walaaltinimo, talo aniga isaga waxaan isku nahaya baan u siiyey. Waa qodobkaas kaan dhig. Qodobka labaad, Saadiq Abshir Garaad iyo Axmed Xariir Gaas iyo Xaaji Waal iyo rag leh waa xildhibaanada 17-ka xildhibaan ee SSC Khaatumo ee halkan soo fadhiya, waa wareeyda ku haya ee aan harsan oo hoyan habeenkii ma seexdaan, oo leh oo kuwa waa kuwa waalaya ninka la yihahdo Cabdirashiid oo leh hal sanaan ku darsanna. Waxaan leeyahay war degaankii Saadiqow, Saadiq iyo Cabdiwaal baa ugu weyn ilaa intii Puntland jilay waxay ahaayeen haddii alla kuri xildhibaanay ahaayeen. Saadiq iyo Cabdiwaalow, Xaaji Waalow, Laas aano 15 sana Isaaq haysti. 15-kaas sano idinkaa matalayay. Waxaad ka dhigteen SSC meesha la yidhaahdo iyo gobollada SSC Khaatumo moqorofad aad ku tuugsataan oo aan hoolkaa baarlamaanka dhaafin. 15-kaas sanana Garow waa idinku degan tihiino, xataa garaac lagu dhel ma kartaan. Walaalayaalow, dadkan dalkan SSC la yidhaahdo dadkii lahaabaa u kacay, waa xoraysteen, saa idinkoo u jeeday xoraysteen, adyaala ku roo yahay, madaxweyne u doorteen, wasiirra u dhisteen, maamul madax bannaan noqday, la idinku dul aqoonsaday. War orda xishooda oo ummadaas masiirkooda oga hor leexda. Run baa idiin sheegaya, inta xishootaan yaxyaxdaan 15 sana iyo 20 sanaad waxaan maqorofad idinku aa ku tugsataan ay ahayde. Marakan dee xishooda, yaxyax muujiya. Dadka degaankaasna xurmeeya aragtidooda, xurmeeya. Si waxaan idinla hadlayaa qadarin leh, xurmeeya. Waxaysan raalli ka ahayna ha samaynina, hana ka dhignina maqorfad Puntland hoos taalla, daasad Puntland hoos taallo oo lagugu tugsadaa ka dhignina. Intaasaan idin leeyahay. Hadda kor waa idin maamaahaya, weliba waa idin maamaahaya, maamaha iga gaarsiiyey Saadiq Abshirkaad iyo ninka la yidhaahdo Iyo Xaaji Waal maamahada iga gaarsiiyey. Nin baa hadda ka hor buufis ku dhacay, buufis baa ku dhacay. Orod buu isku xaabshay, dhakhtar buu tegey. Wuxuu yidhi, "Dhakhtarow, shimbirahoo dhan baa i cayrsanayay oo maxay kaa rabaa? Masagaa noqday," buu, "masago anoo dhan baa masaga noqday, shimbirtu meesha kaasa ugu soo ordaysaa," buu. Dhakhtarku waa arkay inuusan ninkaani buufis hayo. Wuu u yeeray, wuxuu ku yidhi, "Waa ku daweeyey, dawaan ku siiyey, masaga dambena hadda ma tihid, qof caadiyaa tahay, halkaa ka baxo, soco." Wuu baxa. Waa yahay. Banaanka markuu istaagay buu shimbir arkay halkaa taagan. Orod waa soo orday. "Ditores ye, aniga yaakhay waa ii sheegtay inaan masaga ahayn, inaa idaweysana waa ii sheegtay, laakiin tii shimbir ahayd masaga weli ii qabtaay, kaala ayadana u sheeg, ayadana kaala u sheeg, kama dhadhacsana weli aan bini aadan ahayn." Haatan ninka la yidhaahdo, Ilaahay baa idinkugu dhaarshay, Saadiq Abshir Garaad yaa ka dhaadhicinaya in SSC Khaatumo maamul loo dhisa? Waa kanaa su-aasha la weydiinaya, su-aal baa la weydiinaya, bal wuxuu ku jawaabo ila daawado.
Aragti siyaasadeed.
Hadda laakiin SSC maamul bay dhisatay, maysan ahayn ina adiyo mas-uuliyiinta kale Garowe joogaa kaa aada?
Waa su-aal fiican. Maamulka SSC anu waan taageersana, dowladduna waa taageersanta, shacabka Puntlandna waa taageersan yahay. Puntland SSC inay wax ka dhisatay 1998 meel la isku diidan yahay mada soo maaha. Hadda intaan dagaal ku jirray baa maamulkan la sameeyey, soo maaha? Habraac sharci iyo nidaam dastuuri ah oo dawli ah baa loo baahan yahay in maamulka iyo maamulka isbeddelka dhacaya lagu sameeyee. Wax baraha bulshada laga hagayo xasarad ah kuma shaqaynayso.
U dhaafi mayo Saadiq Abshir Garaad iyo Xaaji Waal iyo rag kale, Axmed Xariir Gaas iyo saaxiibkay u dhaafi mayo halka intaa u dhaafi mayo. Su-aal waxaa jirtay xalay iga soo laabatay ninka la yidhaha xalay maanta. Horta maanta mowqifkiisa wuu caddeeyey ninka la odhan jiray Firdhiy. Waxa uu yidhi 6dii Febraayo go-aanka yagii ahaa inaanu maamul nahay, Hargeysa iyo Garowe midna aanala ka xukumin, halkii buu noo yahay, halkii buu noo yahay. Waa meeshaan ka maahmaahay oo aan idhi Saadiq weli masaguu isku haystaa. Saadiq wuxuu ogaa SSC uu halkan moqorofad baarlamaankan ula dhex fadhiyo 15 sano iyo 20 sano, 25 sano Puntland jiraan, 25-kaa sano moqorofadaasay u ahayd. Shan ka mida ma ahee, inta kale Somaliland baa haysatay meeshaas. Marka Firdhiya waa sheegay inay meeshaani tahay maamul madax banaane. Saadiq baa weli wuxuu isku qabaa haruur inuu yahay haruur oo SSC hore tahay oo wadankii isaaqaysto oo tii kala qaarnayd ay tahay oo Dhulbahantihii xagga iyo xagga u kala diryaami jiray inay weli jiraan baa ka dhaadhacsan Saadiq Abshir Garaad. Ee u sheega Dhulbahante maamul buu dhistay Puntland la eg, halkaasuna taagan yahay. Marka taa kala dhiciyo, marka oga mahad celinaya madaxweynaha fakarkiisu maanta caddeeyey. Jamaahiirta waxaan rabaa inaan mid u sheega. Marka xalay fariin baa iga soo laabatay, waxaa iga soo laabatay fariintaasi waxay ahayd, "Ayuubow, haddii saxiixa odayaashu ay ku geeyaan meesha SSC Puntland, hadday saxiixa ku geeyaan iyo hadday kuwa bilaa saxiixa meesha joogaan, maxaa farqiga udhexeeya?" Waa idiin sheegayaa. Marka waxaa jira Puntland maanta 60 iyo 17-ka xildhibaan la-aantood mid ku gelaysa uma eka doorasho, sababtoo ah dastuurkay ku qoran 17-ka xildhibaan. 17-kaasi marka laba weji bay yeelanayaan. Hadduu geeyo isinku oo saxiixdoo geeyo, ninkaasi waa nin matalaad leh, gobol buu matalayaa, gobolkaasuu matalayaa, masiirkiisuna yahay SSC. Wax la yihahda ma jiraane, Puntland wax la yihahdaa markaa jira. Haddii la yidhaahdo falaysa mina ama cid kale ha xulato ama meelaha mid tuugo shaqo tegay, dee dadka harti baa la wadaya, harti baa la wadaya, qabiil wada dhashay wey. Qofka hartiga ama Gaalkacyo jooga ama Boos jooga, dee Laascaanoodku shaqo tegi karaa, Firdhiyaana shaqo siin karaa. Dee waa nin hartiyo meesha u dhashay. Kan Hargeysa kan jooga haddii la kuraya hartiyagaas caana joogana Garow wuu shaqo tegi karaa oo ama Deni ama kuwo kala shaqo siin kara. Wax macnaa kuma jiraan, laakiin macnaha waxa yeelaya ee SSC Khaatumo wax yeeli karaa Waa saxiixa isimadii shalay yiri masiirka iyagu waa madax bannaan yahay ee saxiixay 6dii February inay haddana ayagu doortaan 17 xildhibaano bahalkii. Haddii kuwaa shaqatag ahaan la isaga qorto, kama duwana kuwa Laascaana kuwa Hargeysa jooga kama duwanaanay. Kuwa Hargeysa jooga maanta muxuu noo dhimaya? Ninka Hargeysa jooga, ina muxuu ahaa, ina Kooray, guddoomiyaha baarlamaanka Hargeysa, soo annaga maaha? Ishe odaygii beleda ahaayo bilaa damiirka ahaa, magaciisa muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Koorana maaha. War wixii xuubka ahaa soo annaga maaha? Kaas ma waxbuu noo dhimaya? Mise waxbuuna taraa? Mise Isaaq buu wax taraa? Waxba ma taro, waa iska magac uyaal. Niman baa meesha waa nin shaqa tagay oo niman baa shaqa siiyey, soo ma? Haddii maanta 17-ka kuwa kamid ah xagga inta tagaan shaqa la siiyaan, wax laa yafiid, waxba ma soo kordhinayo, esina wax u dhimi maayo. Waa nin Harti oo shaqa tagay oo lugaa ka shaqaynaya. Laakiin maxaan ka hadlayay anigu? Waxaan ka hadlayay saxiixa odayaashii 6dii February noo saxiixay inay SSC Khaatumo maamul tahay bannaan yaalla, inaysan maanta soo saarin xildhibaan ay ku saxiixan yihiin. Intaa weeye intaan idinkala hadlayay. Taasina gacantiina ay ku jirtaa. 15 beri ama 10 beri wax la egna inaad taa kaga jawaabtaan, isimada ugu hirtaan jamaahiirtan sheegaya, oo aad u tirahdaan masiirka iyaga maanta shalay masiirkaa saxiixdeen noogu ekeeya oo falaysa mina naga dhaho, xaggaa naga dhiga 17-kaas, xagga naga dhiga inaad tirahdaan. Taas weeye midaan idin sheegay. Waana idin qeexada su-aashii farqiga u dhexeeyeyna waa idin sheegay: nin shaqo tagay iyo nin oday geystay meesha. Ninka odayga meeshu geeyo degaanku matalaya, SSC buu matalaya. Oday Axmed Karaash baa arkayayo. Axmed Karaash waxaan garan waayay, xataa dani uguma jirto odayga Axmed Karaash. Waxaan siri niyow odaygu waa gaboobay baan siri, xataa dani uguma jirto asaga. Waxaa la yidhi xataa qolada waa soo laabanaynaa ma aha meeluu ka dagaalamay. Maanta arkay isagoo warqad soo qoro yidhi haddaan dani awood maruuqsiga joojin wixii dhaca anigu ma ridin. Axmed Karaash waxaan leeyahay, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, xaaladda inoo deji. Odaygii Puntland ugu weynaabaa tahay. Maanta waa yar yihiin wax da'daada ah. Waxaan maynayaa faroolaya unbaa jira wax kula daa. Kii waxaa tahay dhulka baasha dhigi lahaa, dhul Harti oo dhan nabadka keeni lahaa, badbaadin lahaa, tala siin lahaa wax allaala wixii han leh ama kursi qabanaya. Marka odayga Axmed Karaash oo saaxiibkaya waxaan leeyahay, Axmedow, hanjabaad maanta kuma furna. Oday Soomaaliyeed baa tahay, oday Puntland baa tahay, da'da waxaa tahay kuwii talada la weydiin lahaa baa tahay. Deji xaalka siyaasadda cakiran, ka tala bixi. Geyi Puntland maanta iyo geya SSC iyo geya Harti iyo geyi Daaroodba ka shaqee inuu nabad ahaado. Tanaasulkeedana haddii xataa wax tabanaysid, kii tanaasuli lahaa ama wax kasta isagu tanaasul ku dhammayn lahaa baa tahay, maadaama aad tahay nabadoonkii dadka maanta farakutiriska ah ee ugu da'da weyn ah Hartiya maanta jooga. Marka meelaad adigu madaxdeeda tahay majaha iska dhigin sidii wiil yaroo dhalinyara maqaan page-kaaga ma dhalinyaraa qodha maaqaan. Page-kaaga maanta hadal aan kula fil ahayn oo aan kula da ahayn ayaa lagu soo qoray, madaxweyne. Marka waan rajaynayaa bulshada Hartiyeed iyo kuwa Daarood iyo dadka kula ku tirsanaya ee da ahaan ku tirsanaya ee oday ahaan ku tirsanaya inaad dib u fiirisid, oo haddii xaalkaasi dhalinyara waxaa qodhayna aad dadka ka jaahil bixisid waan rajaynayaa. Anu marnaba maanta ma aaminin Axmed Karaash baa sidaan u hadlay. Hadal dhalinyaraa meesha ku qornaa oo ah haddaan saa la samayn, haddaan saa la samayn.